Laascaanood dhib weyn baa ka socda, dagaal baa ka jira. Dhibtaasina uma baahna caadifad, caadifad wax ma xalliso. Waxaa la rabaa xal baa la rabaa, xal. Cadow inagu soo duulayoo gaalo isdilaysaa ma jirto. Dhinacaa rabtay u dhig, meeshaa rabtay u wareeji, meeshaa rabtay u wareeji. Waxa isdilayaahi kow waa muslimiin, gaalo isdilaysaa ma jirto. Lambarka koowaad waa muslimiin wey. Lambarka labaad waa Soomaali wey. Soomaali markaanu leenahay waa ehel weeye, macnaheedu dad ehel ah oo wiil iyo abtigii iyo wiil iyo seedigii iyo sodogii iyo awowgii iyo in adeerkii ah wey. Intaa wax ka saari karaa ma leh. Qofkii damca inuu ka saaro intaas oo wax kala sheega waa qof aan waxaan waaqic ahayn sheegayo wey, qof wax kale ka hadlaya wey. Sidaa hadday tahay intaasi inay isdisho oo haddana deris ah, intaasi inay isdisho waxay doontaa isku dilayso, ama siyaasada isku dilayso ama wax kale isku horta inay isdisho waa nasiib darra wey, waana xaaraan wey, waana xaaraan wey. Intaasi inay isdilaan fitno iyo xaaraan wey. Dagaalka horta waa in la isugu joogsadaa. Waxa kaloo laysku hayo soo maa, waxa kaloo laysku hayaahay waxaa la rabaa caqligii inagama dhammaan. Caqligaasi ha ku jiro qof siyaasi sheeganayo ama nin oday oo hogaamiye dhaqan ah ha ku jiro ama culummo ha ku jirto. Caqliguma wuxuu caqligeennii noqday in wixii kasto wax yaroo la xallin karay inaanu madfac iyo dagaal ku xallino. Xal maaha dagaalku, xal maaha. In markaas loo xalliyo si deggan oo islaantinimo leh oo isuturid leh oo midka talinaya midka loo talinayaba, midka doonaya inuu taliyo. War haddaa adiga rabtay inaad talisid, qofku doonaba ha noqdee, qofka u talin lahayd haddaad dishid, yaa u talinaysaa? Meeshaa ka talin lahaydna haddaad gubtidba, gubatayba, xeradayba gubatay, dadkii leede, guryihii dume, ummaddii qaxday, calaashaan waa in loo taliyo. Kanna wuxuu leeyahay waa inaan la ii talin, anna waa inaan waddanka si aan la igu calashaan inaan la ii talin. Maaha taasi caqli maaha. Taa waxaa la rabaa in laga hortago dagaalkaasi. Horta waa inuu joogsado oo Ilaahay laga boqo, oo Ilaahay laga boqo, oo xamaasadda iyo caatifadda iyo qabyaaladda iyo hadda waxaaba mushkilada war qabyaaladda ha la iska daayo ama dagaal ha la joogo lamaba oran karaba. Dad baa dagaalamay, waa dagaalamay sheekh. Soomaali qabyaalad wixii rogtay weeye, qabyaalad wixii rogtay weeye. 40 sano iyo 30 sano ka hor meeshii la joogay oo hadda wax joogayba, dadkii waagii 90-kii dagaalamayay ama ordayey qof iyo labaaba ka noolba. Haddii laysu keeno, laysu soo arooriyo, bulshada 10 kama aha. Inteennaan kale dib baa waagii 90-kii qofkii 10 jiray maanta waa 40 jir, 42 jira. 10 sano ninkii jiray dee waxna ma ahayn qof 10 jira, ilmo yar u ahaa. 20 waagaa qofkii jiray meequu jira hadda? Meequu jira waagaa 20 jiray oo markaa soo galay, caqli yeeshay oo xoogaa, hadda meequu jira? Oday gaboobay wey. Kii 40 jirayna markan waxba kumaba noola, dhimayba. Waayo intaasoo sano ka soo wareegtay. Waxaa marka noocaasoo kale ah oo maalin kasta aan waxtar lahayn, siyaasiyiinta iyo qolyahan siyaasiyiinta ama waxay kaga hartay inay wax dilaan. Dilka ha la iska daayo, Ilaahayna ummaddan ha looga boqo. Intaa hartay, xabad baa naga soo reebtay, xoogaa yarkaa inoo haray in la joojiyo weeye. Waxaan ku darayaa marka, dad waxaa jira iyagoo aan dagaalamayn, dumar iyo carruur iyo maato badan oo la qaxiyey oo guryahoodii ka qaxay oo laga dumiyey oo waddooyinka daadsan oo magaalooyinka ku qaxay. Dadka ha loo gurmado. Dadka wixii la tari karayo waa inaanu gurmadnaa. Raashin loo geeyaa, biyo loo geeyaa, caano loo geeyaa, gogol loo geeyaa, meelay degaan loo geeyaa. Ciddii ay u soo qaxaan oo u yimaadaanna xil gaaraa saaran, ciddii ka fogeyna inay wax tarta wey. Ka hadli mayo anigu dagaal ha loo gurmado odhan mayo, bal hala joojiyo dagaal ka hadli mayo. Gurmadkaygu wuxuu khuseeya aan ka hadlayna waxa weeye dadka masaakiinta ee qaxay wey, dadka masaakiinta guryaha geedaha hoostooda iyo yaalla wey. Kuwaasi gurmad bay u baahan yihiin.
Xaalad adag baa meesha laga soo sheegayay, kuwaa in loo gurmado. Qolyaha isdilaya soo maaha, waxa kaliya loogu gurmadaya waa in gacmaha la qabto. Cidday wax ka maqlayaan inta u tagto inay tala war joojiya, idinkuna joojiye, yaan haysdilinine, inaad noolaataan baa ku fiicantihiin. Danta wax idinkugu jirta inaad noolaataan inta lagu yidhaahdo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaya inaan fitnada ina daba mariyo.